Wasiirka cayaaraha Somaliland Axmed Cabdi Kaahin ayaa ka qayb galay munaasabad shirkadda korontada ee Heeko casho sharaf ugu samaysay toddobada xul ee ku ciyaarayay garoonka Alamsa Stadium ee magaalada Burco 9kii maalmood ay socdeen cayaaraha gobolada Somaliland oo shalay lasoo gebagabeeyey wareeggii hore ee isreebreebka ka socday gobolada Togdheer iyo Awdal.
Hambalyo u dirayaa dadweynaha reer Burco iyo ciyaartooygooda oo soo dhoweeyey toddobada gobol iyo annagaba, dee annagaba waana soo dhoweeyey. Waxaa labada gobol ay ku tartamayeen ciyaar wanaag iyo nabad. Burco way heshay ciyaar wanaaggii. Shahaadadana waxaa siin doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaana casuumaadii ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer.
Toddobadii gobol ee ka ciyaarayay kubadda halkan gobolka Togdheer Alamsey Stadium oo muujiyey ciyaaro aad u qaaliya, oo muujiyey dadaal badan, oo muujiyey mataqaanaa nabadgelyo, oo muujiyey xirfado qaaliya. Aad iyo aad iyo aad baan anoo ku hadlaya afka guddida qabanqaabada gobolka ee gobollada ku ciyaaraya halkan aad baan u soo dhoweynayaa.
Ka boogaadinaya gobol ciyaartooygii xulkii gobolka Togdheer oo deganaansho iyo muxuu ahaaye, ciyaartii hore waa laga badiyey, tii labaad barbaray keeneen, tii saddexaadna way badiyeen. Waxay kuu muujinaysaan muddadii yarayd ee ay isla jaan qaadeen in ay muxuuha ku dhaceen waddadii looga baahnaa.
Wasaaradda warfaafintu waxay ku lahayd door muhiima ayay ku lahayd ciyaaraha oo aan qarsoonayn. Waxay mas'uul ka ahayd inay dhammaan u gudbiso guud ahaanba dadkan ku abtirsada Somaliland, inay minit minit, laxda laxda iyo tallaabo tallaabo ay ula socodsiiso ciyaartu meeshay marayso, iyadoo maqal iyo muuqaalba toos ugu gudbinaysay. Waxay ahayd dhacdo xiise leh, waxay ahayd dhacdo xiise gelinaysa ciyaaraha, waxay ahayd waxqabad muuqda. Idaacadda iyo telefishinka iyo qaybaha kale labaduba waxay si toos u tabinayeen dhacdooyinka ciyaaraha. Waxay si toosa ay dadweynuhu ugala socdeen miyi iyo magaalaba, cidna looguma warramayn.
Mas-uuliyiinta gobolada ku ciyaarayay Burco, isuduwayaasha wasaaradda cayaaraha ee goboladaas, tababarayaashii xulka toddobadaasi gobol, cuqaal, salaadiin, madaxda Togdheer, mas-uuliyiinta shirkadda Heeko.
Shirkadda Heeko waxay ka turjumaysaa picture-kii gobolkan Togdheer, dhammaan shucuubta degan oo dhan bay ka turjumaysaa. Markaa waxay si dareen leh iyo farxad leh gobollada halkan martida ugu ahaa ay ugu soo dhoweynaysaa si kaliya laaba oo ay u garab taagan tahay.
Dhammaantood waxay ku bogaadiyeen cayaartoyda akhlaaqdii, cayaar wanaaggii iyo dulqaadkii ay ku dhammaysteen isreebreebka hore ee cayaaraha gobolada, iyagoo si gaara ugu hambaliyeeyey afarta gobol ee ku guulaystay inay Hargeysa u gudbaan ee ku soo baxay wejigii koowaad ee isreebreebka gobolada. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.